On the 26th of June 1960, Somaliland got independence. It entered an unhappy union. Now is the time to recognize it for all Somalilanders.
Maanta maaha, beri maaha, sahan dambe maaha, waa maanta ayay taagan tahay inay dowladda Ingiriisku ay ictiraafto Somaliland. 26-kii Juun way ictiraaftay oo xornimay siisay. Inay beri la sugo maaha, in sahan dambe la sugo maaha, waqtigeedu wuu taagan yahay, waa maanta in la ictiraafo Somaliland.
And I accept that I may not have been born in this country, but I care passionately about this country, and I care about what happens here. And I know that there is an injustice done. And while ever there is a breath in my body and blood flows through my veins, I will always be a champion. I will always be an advocate. I will always fight for what is right for this country. Because actually recognition is not just right for this country, it is also right for the world.
Inkastoo aanan u dhalan dalka, haddana meel waloo cadaalad jirtaba waan u dagaalamaa, waanan u dagaalamayaa Somaliland. Inta ay nafi jirkayga qayb kaga jirto, waxaan u dagaalamayaa ictiraafka Somaliland.